Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay siyaasiyiin, dhaqan iyo salaadiin, kuwaas oo daneynayay in dib loo bilaabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay dhaqanka qayb ka noqdaan kuna yeeshaan door muuqda qorshaha lagu baadigoobayo wadahadallada masiiriga ah ee walaalaha Koonfurta iyo Waqooyi. Ugaas Bashiir Maxamed Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka ku sugan Koonfurta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey hadalka ka soo yeeray Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir iyo Boqor Buurmadow oo ah dhaqanka Somaliland.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo Boqor Buurmadow oo ah dhaqanka Somaliland. War ay maalin dhoweyd yidhaahdeen ayaan rabaa inaan laba sifo uga hadlo. Waa midow, waa u mahad celinayaa 100%. Suldaanka iyo boqorka soo jireenkaa, caqligooda saliimkaa iyo baaqooda saliimkaa intaba. Baaqaasoo ahaa waa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, dhaqankuna ay ka mid noqdaan oo ay door ku yeeshaan. Ilaahay baa ku mahadsan, mahadda xaqiiqada Rabbigaa iskale. Mahad weyn baan u celinayaa hadalkoodaas saliimkaa oo qalbiga ka daadegaya. Annaguna waxaanu leenahay waa soo dhoweynaynaa. Anoo ka mida dhaqanka koonfurta, Ugaas Bashiir Maxamed Aadan anoo ah, waa soo dhoweynayaa.
Inkastoo ay muuqato wadahadallada labada dhinac in ay yihiin kuwa madhaleys ah, haddaba maxaa hortaagan in la dardargeliyo wadahadallada lagana gudbo doodan muddada soo jiitamaysay?
Degan. Marka kelmadaadii ahayd maxaa fududayn kara ama culayska ku dhegani muxuu yahay? Horta marka hore waktigii Rabbi ugu talagalaa dhiman. Marka labaadna waxaan is leenahay, sida odayaasha ikhyaartii suldaankii boqorka u sheegeen, wada hadallada waxaa ka dhiman dhaqankaa ka dhimana is leeyahay. Suu u fududeeyo, uu garab u siiyo xukuumadaha, waxyaalo badan buu xallin karaa.
Ugaas Bashiir Maxamed Aadan ayaa aragti fiican ka qaba kaalinta dhaqanka ee wadahadallada labada dhinac ay ku yeelan karaan.
Marka dhaqanku waxay ka dhaadhicin karaan bulshada, waxay ka dhaadhicin karaan waxa ay rabaanay ka dhaadhicin karaan oo dan u ah ayay ka dhaadhicin karaan. Bulshaduna waa dhegaysataa. Marka annagu xukuumadaha ma dhaliilayno, waxna ka sheegi mayno, laakiin aad waxaan u danaynaynaa dadku waa dad walaalaa. Hadalladoodiyaa waxaa ku jirtay war dadku ma kala maarmo, ma kala maarmo, ma kala maarmo. Waa soo dhoweynayna, waa xaqiiqo, lama kala maarmo. Maxaa yeelay hadda koonfurtan Xamar aan joogno, waagii Fooriyaya uu ka dhacay dagaalkii ahaa, waa la qaxay, Hargeysaa la degey. Hargeysana uma ay noqon wad ajanabi uma noqon. Marka dhaqanka markii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dhaqanku wuxuu xukumaa oo aad iyo aad ugu dhow yahay bulshada, shacabku aad ugu dhow yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa bulshada saddex kama maaranto: shiiq caadila oo diinta ku run sheega, iyo dhaqan caadila oo sida dhaqanka uu yahay uga hadla, iyo siyaasi dhaga fudud oo dhaqanka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay mashaa'iiqda la tashada. Saddexdaba kama maarantaa la yidhaahdaa. Marka sidaasaa dhaqanku yahay, waa saacidaad dhaqanku uu saacidahayo shacabka iyo xukuumadaha uu saacidayo, ama xukuumadda Somaliland iyo federaalka uu saacidahayo weeye. Ee mid wax dhibahaya maahane, mid wax dhisayo weeye.
Qaranka Somaliland wuxuu ku suntan yahay odayaal, haddana dad badan ayaa qaba in meesha ugu nugul ee Somaliland laga geli karo ay tahay madax dhaqameedka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.